Badan ayaa runaanta haysto inaan u ducayno ayaa loo baahan yahay. Anigu waxaan leeyahay hadduu 2021-ka uu ka badbaado, wax badan baan ogahay. 21-ka, 2021-ka hadduu ay gaadho uu badbaado, ma arkaysaa? Waa haddii uu, maxaan ku dhaha, geedo kale leeyaa la odhan jiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan maanta barnaamijkan ku eegaynaay afar xaasle. Afar xaasle halkee la isla maraya? Afar xaasle baryahan dhowrkii maalmood ee u dambeysay waxaa baraha bulshada haystay markaa wiilkii odayga ahaa ee afar xaaslaha, afar xidiglihii. Qaar badan oo markaa gabdha oo markaa social media aan asxaab ku nahay ayaa run ahaantii ka dhiidhiyey. Siday doontaba hayn ha noqotee, waxaa inoo muuqata horta marka koobaad ninka odaygaas anuu Xasan ahaan waanu weynu ducaynayaa, oo waa nin xitaa dowladda Soomaaliya hawsha ay hayso ka dhibaato badan. Haddaad hadda nagu soo birteen daawada intaan barnaamijka aanan kaga hadlin mawduucaasi, like-ta iyo subscribe-ka please noo saara si videoga uu noo sii gaadho. Marba wixii aad doonaysaan inaan kasoo hadalana halka hoose run ahaantii kusoo qora. Way bannaan tahay inuu afar xaas yeesho, laakiin ma bannaan tahay in social mediaha run ahaantii in xayeysiis uu noqdo oo la isla dhex maro oo kumanaan kun oo qofii run ahaantii ay ka jawaabaan oo ay ka falceliyaan, oo gaar ahaan markaasi dadka qaarkood ay aflagaadayaan, cay u qoraan gabdhaha ay aflagaadayaan? Horta xaasha lilah, gabdhuhu cay nagama geeyaan, waa gabdho walaalaheena, caynayo kuin ma leh. Laakiin mar walba waxaad moodaa question mark, calaamad su'aal inay saaran tahay ninka oo ah why is he making so markaysa public for his private life? Noloshiisa markaa gaarka ah maxay macnaa ay samaynaysaa weyn inuu social media la wadaago? Ma aha ninkii ugu horreysay ee afar dumarayihiin guursada. Ya run markaan ka hadallo, ninka odayga ma aha qofkii ugu horreysay ee afar dumar guursada. Soomaalidu waa caadi, afar dumar waa guursadaan. Kumanaan baa joogay in dalkeenii afar dumar guursada oo rag dhalinyaro ah. Anigu waxaan fahmi waayey publicityga ama xayeysiiska ka dambeeya in uu qabto, maxaan ku dhahdaa, shows uu TV-yada markaa layn la hadlo, si nin discovery sameeyey matalan oo kale oo mawduuc nagu cusbaa dee keenay dhulka keenay oo kale, in kolba uu TV uu waraysi siiyo oo afar xaas ayaan gebi ahaanba wuxuu guursaday 2015-kii. Waxoogaa dad baa lahaa uu soo daahay oo waxaad moodaa xoogaa cadha inay haysa, moogtahay, maadaama uu soo daahay, uu doobnimadii kusoo daahay. It's a good idea, waa ray wanaagsan laftigiisa, laakiin wax macnaha benefit, ujeeddo macnaha amase faa'iido ugu jirto inuu noloshiisa gaarka ah uu soo bandhigo oo uu hablaha kalifo oo video laga duubo oo war dadku waxa weeyaan qof walba waa la akhrinayaa wejigiisa, moogtahay, inay gabdhahan faraxsan yihiin iyo inayna faraxsanayn. Everybody knows, qof kasti waa og yahay. Gabadha koowaad iyo gabadha afraadba anugu waan ka dayriyo. Waxa weeye dee waad dareemaysaa mugsa, deep inside waad dareemaysaa in ayna social media inay la hadlaan oo kale ayna ay ka muuqanayna u diyaarsanayn, maadaama uu walaalkeen una ahayn qofkii ugu horreysay ee wax sameeyey amase qofkii ugu horreysay afar dumarayn yeeshay oo afar dumar ay isku keenay. Qaar baaba guryo kala jeeda ku qaba, moogtahay. Si afhayeenkii xisbiga Kulmiye, xisbiga aan idhaahda uu cid sheekh magaca buu leeyahay, sheekhi magaciisi baa iga siibtay. Afar dumar ayuu qaba markaa u kala jeeda caadi, gurigiisa lagu booqday, saanaa loo wareysanayey. Wax dumarkiisa laga soo duubay oo gaargaaran loo waraystay may jirin oo maan arkaynin. Haddii mid iyo laba la wareysanay, I don't know, laakiin isaga ayaa gurigiisa dhexdiisa lagu wareysanayay. He was markaysaa nin ay ka muuqato mas-uuliyadda iyo ilaalinta iyo hadalladiisa siduu u dooranaya iyo oo wax u badan u bilaaban yihiin ayuu ahaa, moogtahay. Laakiin saaxiibkay BBC da markuu la hadlay gabdhaha qaarkood, gabdhuhuna ay yidhaha hanagu mashquulina, oo marka social mediaha la yimaado videogaagi lasoo qaaday BBC, so BBC ummadda oo dhan baa loo dadkay u adeegtaa. Sideed u aragtaan la yidhi, dee ummaddu way hadlayaan, mugta, ummaddu way hadlayaan. Walaalkeen horta waa dowlad oo waxa weeye dowladda Soomaaliya Dhibaatada ay ku jirto, sorry, dhibaato ka badan ayaa runaanta haysto. Inaan u ducayno ayaa loo baahan yahay. Anigu waxaan leeyahay hadduu 2021-ka uu ka badbaado, wax badan baan ogahay. 21-ka, 2021-ka hadduu ay gaadho uu badbaado, ma arkaysaa? Waa haddii uu, maxaan ku dhaha, geedo kale leeyaha la odhan jiray, ma arkaysaa? Geedo kale uu leeyahay, waa hadduu geedo kale ismariyey, moogtahay. Afar dumar, afar dumar oo afar Soomaali ah weliba ah, xabadda qura haatay bay afar kale ku dhex nool yihiin, moogtahay, oo sidaad ula tacaalaysaa dhibteeda ay iska leedahay. Horta ninkaas aniga iga cilmi badan. Ninkaasi dadka waa la isku qiraaya, iga cilmi badan aniga, moogta, uu iga cilmi badan yahay. Anuu mid quraatuumaan walaalkay ku dhaliilayaa oo dhaliil ah. Dhaliil kale oon anu u sheegi karaa ma jirto, waayo guur hadday tahay waa Soomaali waa laga yaqaanaa, taasoo wax, maxaan ku dhaha, it's not a big deal, wax weyn maaha. Laakiin maxay tahay xayeysiiskani, publicitygani maxay tahay? Kolba TV la tegaya, waraysiga la bixinaya, maxay tahay markaa? Maxaa ku daahan? Maxaa ka dambeeya markaa? Maxay tahay ujeedadiisu? Ujeedadiisu maxay tahay? Ma aha qofkii ugu horreeya guursaday, ma aha, maxaan ku dhaha, ninkii nin dhalin yar oo xitaa aan odhan karno waa nin dhalin yar record buu jabiyey, ma aha. Qaar baa jira, maxaan ku dhahdaa, laba gabdhood hal mar wala guursaday way jiraan. That was not Soomaali, wax walba waa laga helaa, wax mucjiso ah muuna samaynin. Laakiin in uu gabdhahan social media la keeno, saa loo wareejiyo oo intaasoo kuni, waxaan hadda hubaa oonan been ahayn oon hubaa gabdhihii inay duuduuban yihiin waqtiga xaadirka ah. Way duuduuban yihiin. Oo maxay la duuduuban yihiin? Boqolaa malaayiin Soomaaliya, 8-da milyan ee gabdhaha Soomaaliya o dhan baa wala caayaya. 8-da milyan ee gabdhood ee Soomaalida way wala caayayaan. Roma beentay baan been baan sheegayaa? 8-da milyanba way caayayaan. Sawirkoogaan soo dhigay Facebooka, ma arkaysa? Hal qof oo le, maxaan ku dhaha, maasha Allah waa waaye, mogtahay. Xasanow, maad naga daysid? Gabadh kaloo aadan, maxaan ku dhaha, aan isku naqaano oo ku jirtay friends Facebook ku nahay ayaa tiri, iya asxaabteeda xitaa ka codsatoo tiri, war yaada Ilaahay ma taqaanaan, war videoga, maxaan ku dhahdaa, dhiigga ayuu ku xidhay, iga daayay soo marinayna, mogtahay. Marka waad dareemi kartaa in gabdhahaasi maanta aflagaado iyo bullying iyo, maxaan ku dhahdaa, hadallo xun oo de qofka, qof kastoo bini aadan qalbi buu leeyahay. Adigan iminkay daawanaya ee i daawanaya, saddex kelmadood oo caya haddaan ku idhahdo dhiiggaa kugu kici. Ma beentayba? Saddex kelmadood oo caya haddaan ku idhaahdo dhiiggaa kugu kacay, oon ku idhahda baashaadan foosha xun leh maxaad hayadan, ku idhahdo dadka ka fadhiiso, waxbaa kuu dhima, waa jiran tahay, haddaan ku idhaahdo dhiiggaa kugu kacaya. Maxaad u malaynaysaa 8 milyan oo gabdhood oo Soomaali oo kusoo caayaya? Bal ka waran ya oo waxbaa ka siyadaa ku haya, maskaxdoodu ma dhanno, dabiib bay u baahan yihiin, quraansaar bay u baahan yihiin. Waxaas oo caya iyo aflagaadaha maxaa u keenay? Isagaa u keenay, isagaa usoo jiiday gabdhahaas. Gabdhahaasi isagaa usoo guryahoogay joogeen, way dhaqnaayeen, waa guursaday. Ninkii ugu horreeya guursaday maahayn, maxaan ku rahaa, afar dumara. Muxuu ka xayeysiinayaa markaa? Bal ninkaa nii dhiibay muxuu ka xayeysiinayaa? Ninkii ugu horreeya ee, maxaan ku dhahdaa, gidaar ka baxay. Ma arkaysaa? Kumanaan baa joog Soomaaliya jooga, dowladda maamula, afar afar maamula, moogta, maxaan ku dowlad caadiga iska ah, moogto, mid walba ay 10 dhashay oo maamulay. Kii ugu horreysay maana, laakiin raggaas waa qabaan oo guryahooga joogaan oo, maxaan ku dhahdaa, dee uu dhaqdaa. Social media ninkani soo dhigay, 8 milyan oo gabdhood ayaa, maxaan ku dhaha, caayaya, moogta, maalin walba. Commentiga bal fiiriyo BBC da. Bal qof raggaa odhanaya maa odhanaya waanu ducaynana, waxaan ku dhahdaa waa ahludiin, waa ahlu khayr, taasay raggaas ayaan, moogtahay. Laakiin si gabdhaha badan social media gabdhaha xaaraan ku haysta. Iminka Facebook ama YouTube-kan aad ka daawanaysaan, boqolkiiba, maxaan ku dhaha, 60 dumar baa ay daawada. Facebook sidaa kadaalika dumar un waa social media iyakay u xidhan tahay. Ma arkaysaa? Wixii ay diidaan way diideen, waa kala kicinayaan, moogta. Runea waa daawanaysaan iminka, anu waani taageersanahay run ahaantii. Igu qabta, maxaan ku dhaha, share-ta. Qofkii daawadaabaha igu qabta like-ta, share-ta igu weyn igu qabto. Soo waxaad garatay maa ya ninkaasi publicity inuu bixiyo uu gabdhahaas socialka keenay, isaga ka mas-uul ahaa. Waanan cambaaraynaynaa. Haddii gabdhahaasi dad garanayaan jiraanna, waxaan anigu maanta aan sheegi karaa run ahaantii gabdhahaasi inay duuduuban yihiin, waayo fideogooga meel walli buu yaallaa, meel walli, page walli oo Soomaali ama channel kasti ayuu yaallaa oo lagu hadalhayaa. Talking points wey weekan Talking points in gabdhaha la hadal hayo, carabka lagu hayo, isha lagu hayo, ninkaasaa ka mas-uulahaa. Hadduu imika ama mid dhiig ku kaco ama maxaan ku dhaha ama uu dhiigkar ay ku soo boodo ama faalis ku soo boodo, ninkaasaa magtiisa laga qaadaya. De qof cayuun saa ugu socoto, ka waran saa un cay ugu socoto, cayuun saa ugu socoto, bini aadan baa tee, maad qarxaynba? Hadday cayuun saa kugu socoto, maad qarxaynin? Cayda ayaa usoo iibiyey, ninkaasaa usoo iibshay. Gabdhahaasi gurigoogay joogeen, carruurtooday dhaqanayeen, waa ku faraxsanaayeen, waxay doonaan baa ku qabaan. Xijaab buu soo xidhay, isdaba socda kulaha. Gaar maxaa laga helayaa marka? Lacag baa lagugu siinaya, walaalkeedu. Waay ya discovery maad sameynin oo cilmina kumaad soo kordhin dadka Soomaalida eh. Cilmi dadka Soomaalida kuma soo afar dumaraad guursada, afarka dumarka awowayaashay iyo adeeradayaasha iyo aabbahay iyo waxaa way wala guursadeene, oo qof waliba halka ku jiraa, maxaan ku dhahdaa, waa og yahay. Maxaad gabdhahan markaasi aad ayada ugu soo saartay iyo danidiirtan si u diranaysa moogta, aadahays u diranaysa moogta, saasaa cayda loogu qoraya moogta. Waxbaa ka siya, quraansaar bay u baahan yihiin, waa timirka wax ka sii yihiin. Ayaa qofkii markuu waxaa arko, ay gabdhahaasi waxaa arkaan, waa jiifaan imika, waa jiifaan. Been kuma sheega, waa maskaxdeenu se u shaqaynaysa weeye. Anigayga caadigaa haddaa 10 caya halkaa laygu soo qoro, waan xanuunsanaa. 10 caya dee waa bini aadan baanahay. Qof caya u adkaysan karaa maba jiraba, qof caya u adkaysan karaa ma jirto. 10 caya weeye, 10 milyan hadday isoo qoraan, ka waran? Maryahaaban tuuraa markaas caadi. Qof u adkaysan karaa, walaala, ma jirto. Markaas ma khalad baa, ma sax baa, ma taagno. Maxaa faa'iido weyn ugu jirta weeye waqtigan xaadirkeen? Laakiin aan joogno ee aan joogno sabankan aan joogno, ninkan qurbuhu ka tagaa baan malaynayaa, moogtahay? Qurbuhu ka tago meeshan qurbahana waa lagu wareeraa. Markuu qofku muddo joogo, waxaa ku dhaca, maxaan ku dhaha, sex frustration baa ku dhaca, moogtahay? Oo waxa weeye, waa arkaysaa, waa adag tahay balance inuu yimaado, aad ba u adag tahay. Taa waanu garan karnaa balance inuu yimaado. Waxaanu leenahay ninka horta ha loo duceeyo, ha loo duceeyo. Anuu sidaan leeyahay, 2021-ka hadduu dhammaysto, uu nabadqab ku dhammaysto, geedo kale hadduu ismariye wey, geedo kale hadduu ismariye mogta ya. Waayo iminkayba ku kaceenba, hadday ku kaceenba afartii, moogtahay? 8 milyan ayaa wax usoo qoraya. Damiir malihid miya? Dhiig malihid miya? Adigu maxaa tahay? Ma dhagax baa tahay? Ma loox baa tahay? Maanad waxba dareemayn? Inta saas wax loogu wadaa mogta, saas wax loogu wadaa. Telefoonadoodu waa buuxsameen, Facebookadoodu waa buuxsameen iminka, moogta ya. Saasaa waa milile dumarku, moogta, milile saasaa loogu dhuraya, moogta. Waxaasoo dhan adaa isku soo jiiday. Afarta adeer maa iska shuuqsatid, nabadgeliyo, cidbu kuma haysane. Waa Xasan xaggaad naga daawanaysaana channelka waxa weye Nolosha Maanta weeyi. Sii faafiya. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Bye bye.